Sheekada labaad waxay la xidhiidhaa nin dhalinyara oo dalalka Carabta ka yimid. Garan maysid, Maraykan buu imanayey. Markaa markuu Maraykan arday ahaan buu imanayey. Dabcan markuu soo socday, khidad baa madaxa ugu jirtay, waxbuu soo samaystay, waxbuu soo hindisay. Hindisihiisa maxaa ka mid ahaa? Maraykan waxaad ugu tegaysaa dee waa bilaad allahw wallacib, bilaad albanaat, bilaad alkhamr, waxaasoo dhan waxa weeyaan waad baashaalaysaa, hablahaasaas kala baashaali, night clubs baad tegi doontaa, khamr baad cabbi, xashad baad cabbi. Waxaasuu soo dhistay. Markuu Maraykan yimid ayaa waxa dhacay, gurigiisii apartment ayuu kiraystay, oo arday jaamacadii soo sajilay. Dabeetana ilan jaamacadii un umu imane, shaqooyinkiisii kale ayuu bilaabay. Habeen baa habeenkii ugu horreysay uu tegey night club. Waa taqaanaan Maraykan, waa nolol maajina weeyaan, waa nolol, waa xadaaro maadiya. Sidii Sayd Qutub lahaa raximah Allahu tacaala, khaawiya min alqiima aruuxiya, wax xuduuda ma laha. Night club buu tegey. Halkii siduu u dhaansaayey, iska ilaalinayay khamriga, cab mise ha cabbin, cab mise ha cabbin, waa shaydaanka weeyaan. Xaajiskaasi macsiyada kaa ilaalinaya markaad jebiso, markaasay ugu darantay. Hablihii dhaansaayey ayuu fiirfiiriyey, fiirfiiriyey, ile waa nin arrin Maraykanuu yimide. Wuxuu yidhi, caawa soo maaha, caawata ugu qurux badan night clubkaasi waa inaad ku raacda weeyaan, ood gacanta qabsato. Ishiisaa waxay ku dhacday inan malaamixdeedu ay yihiin maxay? Malaamix Carabiya, carabiyad u eg buu arkay, laakiin aad u qurux badan. Markuu saa u eegay bay iyaduna ayuu arkay iyadoo soo eegeysa. Iyaduna waxay u gartay inuu wiilkan dhalinyartii uu carab yahay. Markay wada hadleen baa waxay ugu soo horreysiisay, xageed carabeed baan ahay. Suu aad u farxay, laakiin waxay ugu xigsiisay, laakiin waxaan ahay nasraaniyad baan ahay bay tiri, kiristaan baan ahay bay tiri, kiristaan. Aad buu uga xumaaday. Inay raacdo ayuu weydiistay. Waxay ku tiri, may, kuma raacayo, kuma raacayo, shuruud baan hayaa, shuruuddeeda haddaad ka soo baxdo waa saaxiib banaa, laakiin shuruudda haddaanad ka soo bixin saaxiibi mayno. Maalin dambe ayay la soo hadashay, waan inaan ku arkaan doonayaa, soo imaad doonayn? Haa. Way sarkeen. Waxay sidaa macatab, cross, saliib ayay sidaa weyn, saliib. Macatabkii bay ku tiri, crosskii, haddaad doonaysid inaan iskaa siiyo, waxaan kaa rabaa inaad macatabkaad xidhato. Taraddada kasiiran. Sheekadan aan mid kugu daray, magaciisu Maxamed buu ahaa, waayo hadhow baa aynu wax ka sheegi doonaa. Magaciisu Maxamed buu ahaa. Miyaan xidhaa, ma xidho, miyaan xidhaa? Waar jacaylka wax walba ka weyn. Alxubu yacmi, soo maaha? Jacaylkii baa indha tiray, saliibkii buu xidhay. Iraac, may ku raaci maayo, shardi kale ayaan leeyahay. Xoogaa bay socdeen, socdeen, haddana maalin kale ayaa u yeedhay. Say ku tiri, wari ay dhegeysa bay tiri, haddaad doonayso inaan saaxiibadaa noqdo, kiristaan baan ahay, inaad kiristaan noqotaan doonayaa bay tiri. Culays ayay ku noqotay, laakiin waa maxay? Qofku markuu albaabka sharka isku furo wuu ku dhacaya. In badan buu ka taraduday oo uu ku noqnoqday arrinkii, laakiin akhiiran tanasar. Intaa kumay joogine, waxay tihi kiniisadaadii raacaysaa. Markuu albaabkii kiniisadii weynaa markuu sidaa uga galay, uu dhex fadhiistay, ayaa waxaa ku soo baxay wuxuu ahaan jiray iyo meeshuu ka yimid. Halkii buu ka soo baxay, wuu soo rooray, apartmentkiisii buu ku soo noqday. Wuxuu xusuustay inuu magaciisu Maxamed ahaa. Wuxuu xusuustay aabbihii markuu salaada subax u kicin jiray. Wuxuu xusuustay awowgii oo gacanta haya oo masaajidka geynaya. Wuxuu xusuustay musxafkii qur-aanka ahaa ee isagoo yaroo dhallinyara uu qur-aanka ka barin jiray. Wuxuu xusuustay hooyadii oo markuu guriga soo galaba ku leh, yaa waladii Allah yahdiik, yaa waladii Allah yahdiik, yaa waladii Allah yahdiik, inankayagoo Ilaahay ha ku hanuuniyo, inankayagoo Ilaahay ha ku hanuuniyo, inankayagoo Ilaahay ha ku hanuuniyo. Wuxuu go'aansaday Inuu qalad weyn ku dhacay, inuu toobad keeno ayuu doonay, laakiin shaydaankii baa la hadlay oo waswaasinaya oo ku leh, "It's too late. Xaguu Ilaahay toobad kaaga aqbali, adoo Maxamedaad cross xidhatay, adoo Maxamedaad khamri cabtay, adoo Maxamedaad naag xaaraan kaa aad raacday, adoo magacaagu Maxamed yahay baad kiristaan noqotay ood kaniisad gashay?" Laakiin kaana rajulan, nin buu ahaa, nin buu ahaa rumaysan inuu isbeddel samayn karo oo noloshiisana uu beddeli karo. Jaamicaddii buu cancel gareeyey, gurigii buu ka baxay, one way ticket buu dalkiisu goostay, dalkiisii buu ku noqday. Airportku markuu ka tegey ee gurigii uu tegey ayaa ramaa nafsa fii xidni ummihi, hooyadii dhabtiisii buu isku tuuray. Suu hooyadii buu hagareeyey isagoo ooya, ooya, ooya. Hooyadii aanay garanayn limaada yabkii, why he is crying, muxuu la ooya. Hooyadii waxay dareentay laakiin in Maxamed noloshiisii ay isbeddeshay, min masjidin ilaa masjid, min khayrin ilaa khayr, min camalin saalix ilaa camalin saalix. Masaajid buu ka baxayaa, masaajid kale ayuu tegayaa. Deris buu dhegaysanayaa, deris kale uu dhaafayaa. Waxay u soo gashaa habeenkii isagoo habeenkii u taagan tahajud ama sujuudsan. Habeen habeenada ka mid a ee sida caadadeeda ahayd ayay tiri, "Soo eeg Maxamed." Waxaad aragtay Maxamedoo sujuudsan. "Yaa Maxamed, yaa waladii, yaa Maxamed, yaa waladii." Maa yajiib, umuu jawaabin, umuu jawaabin. Way shakiday. Walaale carruurteedii kale ayaa u yeedhay, ay tiri, "Kaalaya eega inanki walaalkiin, walaalkiin kaalaya eega, ma hadlaayo." Inamadeedii mid ka mida ayaa intuu ku soo dhowaaday ayaa nadara ilaa akhiihi, walaalkii buu fiiriyey isagoo sujuudsan, laakiin wuxuu arkay in walaalkii ay naftii ka baxday. "Yaa ummi, waladak maat." Hooyoy, inankaagu uu dhintay. Hooyadii markay maqsinka qolka markay soo gashay habeenkaasi, waxay ka urisay carfi aan adduunyada lagu oqoon oo aad u udgoon oo meel kale talu ka yimid. Maxamed waxa weeyaan meeshuu joogay inuu gaaloobay oo macatab xidhay oo khamri cabbay oo kaniisad galay. Markuu rumaystay inuu isbeddel samayn karaayo, isbeddelkaasina uu ku samayn karo an yatuuba ila Allah, inuu Ilaahay u toobad keeno, nihaayadiisi waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala an yaqbida ruuxa wa huwa saajid fii dulmat lleyl. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.